Liibaan, adoo sii kormaraya, yaa faa'iido ku qaba haddii tariffka qofba qof kale uu saaro? Kuna sii soco barnaamijka, insha Allah.
Ha, maya, meelna faa'iido way ka jirtaa, meelna khasaaro way ka jirtaa. Waxa waaye, mid wuxuu ka dhigaa madaxweyne aqli badan Trump. Taasna waxay tahay haddii tariffska iyo waxaaseeta lagu adkeeyo shirkadaha badanaa oo awal Maraykan ka guuray oo, you know what I mean, aan Canada ka dhistay meel ama ka dhistay Mexico, kuwaas waxay ku qasbaysaa inay Maraykan kusoo noqdaan haddii tariffskaaseta aad qaali u noqoto, oo shaqayaal badan oo, you know what I mean, oo fiican oo awal Maraykan ka guuray ee dadka shaqayaal oo jobs ay u create garaynaysaa. Meeshaasay ka fiican tahay. Meeshay ka xun tahayna waxaa waaye haddii dadkaaneta ay dhahaan, "We don't care, annaga Maraykan uma soo noqonayna, meesheenaa joogaynaa, waxaaneeta iyo lacagtan qaalina looga dhigay," yaa customerskeena yaa gudayo oo qaali ay ka dhigayaan wixii la gadanayo, si ay hadhow dadkii wax shacabka ka gadan lahaa ee muxuu uga gudaan lacagtii ayaka laga qaadayo. So labadaas dhinac waayo: ama waxaa waaye ninkaaneta madaxweyne fiican u noqonaa ama madaxweyne baac. Laakiin waxaa rabaa inaa sheeko qosol, ani kolley qosol ay ila tahay, laakiin haddii sheekadaaneta adig kugu socotana, waxaa waaye maybe inaad ku qoslin. Shalayto waa taa aragteen wasiirkii aan la hadlayay oo muxuu ah Bitcoinka. So waxaa waaye shalay waxaan ku dhahay, madax adeegnimada iska dhaafo, Bitcoin bar oo ama Bitcoin baro. Waxaa isdhahayay sheekadaas wuu ka xanaaqin, laakiin muuna ka xanaaqin. Maanta haddana u galay meesha, maantuu xanaaqay, laakiin block uu isaaraybo ninkaas. Waxaan ku dhahay haddana wax xun maba ku dhihin bayaa. Waxaa waaye news le usoo dhigay meesha oo la share gareynayay inay Department of Justice ay dhaheen lacagtii muxuu ahaa property ma aha, waa idinka qaadan karnaa. So dowladdiiyaaba ku doodoysabo inay lacagtii kaala wareegaan. Ninkii wuuba xanaaqayba, wuxuu dhahaa, haddii aniga wax walbaan soo dhigaba Bitcoin aa ka dhigaysid, saaxiib, macsalaamo. Anigana waa yaaba, waa fikiray, waxaan dhahay, war ninkaan maad caynin, waxba maad ku dhihine, muxuu la xanaaqay? Waxaa waaye sheekada gadaalaa ka fahmay. Anigii haddii ani muuna igu xanaaqin ninkan, Bitcoin uu ku xanaaqay. Waxaa u noqday xasuus oo xasuusinaysa ninkaaneeta inuu baacnimadiisa ama, you know what I mean, astaqfirullah, baac ma dhihi kariye, waxa muuna baarin waxay way iga fakatay, waxaaneeta maxaa uga faa'iidaysan waaye, waxaas dhanaa soo xasuusiyey. So taas kaleeto waxaa idiin sheegayaa, naftaada adiga qof kale been waa u sheegi kartaa, laakiin naftaada been uma sheegi kartid. Kas cod yaraa jira meeshaan oo ku dhahayo, warniyo maxaa waaye, mar walbo Bitcoin aa maqashid, warniyo maxaa kaa qaldan, waxaaneeta adiga u baari la'dahay, waxaan maa ka faa'iidaysatid? Codkaaseeta waa qof walba la dagaalooya. That's why shalayta markuu walaalkay uu Indhacadda uu codaynta idiin soo dhigay oo idin dhahay Bitcoin ma loo wada baahan yahay, 65% ha waa u baahannahay. Laakiin markii spaceka lasoo koro, shitcoin, shitcoin. So beenaa idinkii xataa isku sheegaysiin, because 65% Bitcoin meeshaanita waa u baahannahay kama maqlo. So intee waaye dadkaanitay kasoo baxeen? So waxaa waaye sheekadaasoo kalaa meeshaan ka jirto. Runta isku sheega, walaalayaal. And maxaa kaloo rabay inaa idiin sheego? And oh yeah, alaabtii waa idiin sheegaba already. Oh yeah, waxaan intaa idiin sheega horta alaabtii oo ninka ka xanaajisay. DOJ, Department of Justice, waxa waaye maxkamad caadi, waxay ku doodeen lacagta property ma aha. Taas waxa waaye qiimo weyn ay leedahay haddaa ka fikirsid. Lacagtan dhan maxay tahay? Waa waktigaagii, waa tabartaadii. So waktigii Ilaahay uu ku siiyey ay ku dhahooyaan adiga ma lihid. That is a big deal. I don't know why, like wax yar ma aha waxaaseeto. So idinka lacagtii waxa waaye mar walbaa lacag maqashid way kula yar tahay, but laakiin lacagtan dhanba waa waktigaagii waaye, waa tabartaadii waaye. Fudayd kuma helowsid lacagtaaneeto. So imagine hadday dowlad dhan dhahda adiga waktigii Ilaahay ku siiyey adiga ma lihid, waa annagaa kaagala wareegi karno. Waa sheeko waalan waaye. That's why Bitcoin ay qiimo u leedahay. Dad badanaa dhahaya value ma laha. Valuegaasay leedahay. Lacagtaadii iyo waktigaagii ayay kuu badbaadinaysaa. Ilaaha wax badbaadiye. And okay, another thing. Oh yeah, sheekadii already waa ogay odaygii oo and Justin Trudeau wuu xanaaqaba ninkaaneeta. Waxaa waaye bare waa ku bareejeynaya ka dhacday meesha. So hadda basically there's a girl fight. War kaaneeta waa warkii oo 2025. Xabado iyo hub ma laiskula dhacooyo. Waxaa waaye jeebabkii iyo waxaas la laiskula weerar la weerarooya. So intaasaa idinku ekeenaya Bitcoin kaneeto. Haddaa rabtid been isku sheeg, haddaa rabtid run isku sheeg. Adiga bil walba hoos ka sii, 4 sano kabacdi adaa arkaysa waxaan laguu sheegaya inuu wax ka jiray wax kaleeto, hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Lii, waa mahadsan tahay. Lii, maxaa tiri marka cabaar aamustisba? Waxaa hoosta dhegtaada ka hadlaaya oo waxaabaa soo barta jinni miya, micnaha jinni oo Bitcoin ah miya waxa dhegta hoostiisa dad kala hadlaya?
Wallahi wallahi waa iga naxisay. Haddeeraan gadaal iyo horey aan fiiriyey, maxaa waay waxa iga ag hadlaaya bas dhahaybo.
Liya, waa tahay. Mideeda kale, af Soomaaliga markaa dadka madaxda iyo la hadlaysid, mas-uuliyiinta, af Soomaaliga ha kula hadlin, English kula hadal, sababta af Soomaaliga filter ma lahan, baaca tahay iska soo jire marka.
Waraa Englishkayga xataa filter ma laha, saaxiib.
Ingiriiska baac ma ku jirtaa horta iyadoo baac ugu qorta?
War Englishaaba ka daranbaba, dumbass aa lagu dhahaa.
Lii.
See dareeme xaggee maroosa, see dareeme xaggee maroosa. Waraa guys, shitcoinkii caawo way wada daateen. Awal waxaad dhihi jirteen ani xaggaa rabaa inaan ka qaraabto, xaggaa ka dhaqaaq badan hay dhaqaaqay maanta intee ka warma say tahay dhaqaaqa. Waxaa la dhihi ani mar walba waa idiin sheegaa. Qadada waa la sheegaa, baahida waa la qarsadaa, laakiin just because baahida waa qarsanaysaa, that doesn't mean lagaama dareemayo. Hadda baahida waa idinka dareemay. Spacekan goormaa ugu dambeysay 300 oo qof ka badan inay soo saarnaadaan? Baahidiyaa maxaa idin wada keentay? Ani waxaa idin dhihi lahaa mar walba bitcoinkiina iska iibsada. Maanta hadda waa ujeedaa 60% dominance awooddii bitcoin, weli xataa 97 aa laga hoos dhici laayahay. Every single time hoos ka sii idinku hayaa, wallahi billahi. Okay, anyways, waxaa usoo koray meeshaaneeto cabsida iyo waxaasayta ay soo gaartay. So waxaa rabay walaalahay inaan xasuusiyo bitcoinkaneeto oo 97,000 maanta marooyo uma baahnid 97,000. Intaasita maba awoodnaba annaga dhanba meeshaan fadhino badanaa. So waxaa idin dhihi lahaa satoshigaaneta aruursada. 2013 $1 waxaa ku heli kartay 8 milyan oo satoshi ka badan. Halkaas dollar maanta wuxuu kuu mari lahaa $8,000, almost $10,000. So adiga maanta $1 waxaa kuu iibisaa almost 1,000 oo satoshi. Hadda 1,000 wayba ka badnaatay maadaama 100,000 kasoo hoos dhacnay. Shalayto 900 bisaa ku heli kartay, maanta 1,000 ka badanaa helowsaa $1 oo satoshi ah. $1 satoshi ku helowsaa 1,000 ka badan. So satoshigaasita tirso, bil walba satoshigaaga iibso. Maantoo kaleeto wallahi waa barwaaqo. Awal waxay ahayd 900 bis, maanta 1,000 ka badanaa helowsaa satoshi. Adiga ilinta iska tirtir, bitcoinka hoos ka sii, satoshiga aruurso. Salaamu calaykum.
Si fiican.
Maxaa la dhahaa, Indhacadde iyo AJ labaduba way ka gambadeen su-aasha ah dadkan degdega badan ku jiro oo rabo inay wax iibsadaan. Guys, wallahi inaan been idiin sheegaynin. Liibaan bitcoin maalin walba intuu ka hadlaa bitcoin buu nigala hadlaa, lacagna wuu gashtaa, laakiin bitcoin waxay ku qaadatay inuu lacag geliyo more than 3 months oo barasho ah, ma fahanta, oo wax baranayo. Liibaan iskaagama geliyo bitcoin, maxaa la dhahaa, iskaagama geliyo bitcoin lacag before uu wax uu baranin. Brother, ma suuqa waan ku khasaaraysiin haddii aad ka daba carartiin, haddii aad ka daba carartiin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, lacag. Marka waxaan idin leeyahay, waxa keliya aan idin leeyahay waxa waaye barta waxbarashada, barta. Liibaan ha bixin, Liibaan ha bixin, wax yar isug. Liibaan haddeertaan intaada qolka ma joogna umaleyna mise anaa nabsan ugu dhegeysanaysa. Waxaan dhahay dadka asxaabta u sheegay, Liibaan muddo badan ay ku qaadatay BTC inuu barto. After markuu waqti badan geliyey, sidaan maqlay 10 hours, 10,000 oo saacadood markaa gelisay baa bilowday inaa investment samaysay. So Liibaan, adigoo sidaas ah, dadka markaa u sheegaysid BTC iibsada, hoos ka siiya, waxaas ma dhahdin barta, ma dhahdid barta, ma dhahdid daraaseeya, ma dhahdid baara, ma dhahdid, maxaa la dhahaa, research ku sameeya, ma dhahdid buugaga laga qoray akhrista, ma dhahdid fiidiyoyaasha laga sameeyey fiirsada. Only waxaa dhahdaa hoos ka siiya. Marka adi maxaa kuu diiday wix sida adiga aa samaysay bahasha markaa ku qanacday in aa walka hore intaad dadka dhihin iibsada inaad dadka ku dhiirisid marka hore inay bartaan?
Adaa iskeenta, adaa iskeenta wallahi. Ma xasuustaa maalina aniga cadowgayga dhan buu ahaa doolarka, aan mar walba taariikhda doolarka iyo waxaas barta aan dhihi jiray, adigana aad dhihi jirto waraa doolarkaanun baa naga dabwadaa, ma naga joojisid? So adiga le waaye waxaasita meesha dadkaaneeta oo haddeer satoshi iyo bitcoin hoos kasii bis aa ugu dhahoyo. Balaakiin haddaa kaftan iyo waxaas ka baxno, aniga markaa bilaabaya waxaaneeto wallahi waa jirta muxuu ahaa, 50% bitcoin aa aruursan jiray anoo waxba suuqa ka aqoonin. 50% bitcoin aa ka iibsan jiray, 50% qashinka kaleetaan ku qaldamay. Laakiin aniga the whole time maskaxdayda waxay ku jirtay suuqaaneeto waxa hogaamiyo, suuqan wuxuu ku bilowday. So anoo bil kasta gadanayo waxaaneeto aan baranayay bitcoin. So xoogga dhan waxaan saaray suuqan meeshuu ka bilowday, suuqan waxa hogaamiyo. Laakiin badanaa dadka waxaa waaye way qaldamaan markay meeshaan imaadaan.
Waxaa waaye hunguri iyo iimaandari iyo coinkaneeta kici doona iyo coin uu qof kale ka warqabin aniga inaa ugu hormaro waaye iyo waxyaalo badanaa waqtiga kaa dilaayo. Waxaa iloobaysaa the whole reason why oo suuqaana u imaatay, the whole reason aa rabtid inaa adiga muxuu ahaa like lacagaa rabtaa, laakiin waaya u bursanaysaa waxaad aqoonin? You know what I mean? At least haddaad lacag rabtid, aqoon u lahow waxaanayta adiga rabtid, ha iska rabin waxaaneeto. So it's the same thing. Adiga weligaa ma guursan lahayd ama ma ka daba tegi lahayd qof aad aqoonin? So waa barashadaa kow ka mid ah waxaaneet intaad jeclaanin waxaan, intaad ka daba cararin, baro wuxuu yahay, ma u qalmaa wax la bursado. So waxbarashada wallahi waa runtaa, waa in lagu dadaalaa, ba laakiin waxbaro waxbaro laguma karo. So aniga waxaa waaye Satoshi hoos ka siiya iga fududnaatay, been kuma sheegay.
Aan rabay inaan caawa weydiiyo waxaa waaye marka laga hadlayo investmentiga oo Bitcoin oo laga hadlayno coins kale, maxay uga bedelan tahay marka laga reebo riskiga inay ka riski yar tahay amase ay ka mustaqbal fiican tahay? Ma la isdhihi karaa coinanka kale ayaa ka fiican markii loo fiiriyo? Tusaale, haddii hadda waxaan fiirinayay oon isticmaalaya, maadaama Bitcoin hooska si ay badatay intaan la socday, waxaan aan xisaabinayay, waxaan ku xisaabinayay free calculator crypto ah. Waxaan ku xisaabinayay tusaale hadda oo Bitcoin ay taagan tahay 100,000, waa ka yar tahay, laakiin tusaale oo 100,000 haddaa ka gadatid, aa ku maalgelidid oo kale $10,000 haddaa ku maalgelidid Bitcoin, markay 1 milyan ay gaarto, ayadoo waqti badan qaadan doonto sida la wada ogyahaba, macnaha meeqay ay kuu soo saari doontaa ama faa'iidada intee la ekaan doontaa? Marka waxaa ii soo baxday 90,000 oo faa'iido ah ii soo baxday. Marka waxaas dhahay, maadaama Bitcoin 1 milyan ay waqti qaadan karto, maxaa aad looga dhigdhigaa marka laga soo tago riskigeeda inay yar tahay, coinanska kale ay ka yar tahay? Maxaa aad loogu buunbuuninaa haddii coinanska kale oo mustaqbalka leh oo shirkadaha waaweynka ah haddii la maal gashto, adoo 10,000 ama ka yar ku maal gashan karo, ay kuusoo saari karaan 90,000 iyo in ka badan? Maxaa Bitcoin ay aad macnaha saas looga sii dhigayaa? Su-aashkooda waa taas. Midda labaadna waxaa waaye, Bitcoin markii ay gaarto, hadda waxaa ognahay Bitcoin inuu yahay maxigeeda 21 milyan. Markii lasoo saaro, waxaa la dhahaa 110 sano kadib ayaa lasoo saari doonaa haddii aan wada gaarnaba. Waxaa waa in la gaara ma ogid. Markii lasoo saaro Bitcoin oo lasoo saaro, max supplygeeda dhammaan soo wada baxo, haddana ay ka dhiman tahay 1 milyan iyo wax yar ay ka dhiman tahay. Tusaale, Bitcoin haddii la wada kala qaybsado ay wadan walba ama dad walba sida shirkadaha waaweyn oo kale ay kala qaybsadaan oo Bitcoin dhan la wada qabto oo la wada hold gareeyo oo 21-daas milyan qof walbaaba ay qayb ka qaato, dadka kale oo aan haysanin macnaha maxay ayaga gada doonaan? Su-aashaasna aan idiinsii raaciya ee waxaa weydiiyey ee ayaga si fiican jawaab fiican oo aan ka waayey. Su-aasha ayaa idin weydiin rabay. Teeda kale, Bitcoin markii mustaqbalka laga hadlayo, keligeed miyaa loo isticmaali doonaa ayada keliya in lacag ahaan loo isticmaalo, mise altcoinska ayagana mustaqbalka lacag ahaan waa loo isticmaali karaa oo waxyaabo kale waa lagu iibsan karaa, macnaha mustaqbalka marka laga fiirinayo, mise waxa laga hadlayo waa Bitcoin keliya? Waan mahadsantihi.
Inta kale diiwaan u dhaafay. Lii, soo dhow.
Haa, maya, horta waxaa u fahmay leh wuxuu dhahay maxay Bitcoin uga duwan tahay kuwa kaleeto. So adiga haddaa tusaale oo meel soka aan kaa tuso sheekadaneeto, Bitcoin waxay uga duwan tahay kow, mar walba waxaa maqashaa 21 million lagama badin karo, 21 million ay ku eg tahay, supplyga wax laguma dari karo. So why ay taas muhiim u tahay marka? So ka soo qaad hadda adduunka waxaa taalo adiga 10 tifaax, waxa dhanba adduunka laga gadanayo 10 tufaax bisaa taalo. Adduunka dhanba waxaa waaye 10 qofaa ku nool, lacagta adduunka taalo dhanna waa 10. So tufaaxii waxay noqonaysaa mid walbaba $1 in lagu gado, soo maa? So haddii oo lacagta la daabaco taa, haddii maba noqonaysaba, waa qasab, waa la daabici doonaa lacagta because deynaa lagu jiraa. So lacagta ka soo qaad adduunka dhan $10 bisaa jirtay, lacagtii laba jubaaraa laga dhigay. Hadda lacagtii $20 adduunka hadda taalo. Meeshii tufaaxa ah awal $1 ku gadan jirtay, waxay noqotay weli 10 tufaax bisaa taalo, waxaa ku qasban tahay hadda halkii tufaaxba inaad $2 ku gadatid. Sixir barar ay saas kugu gashay. Laakiin Bitcoin waxay kuu xaqiijinaysaa mar walbaba adduunka tobankaas dollar bis inay ooleyso, tufaaxaas unbaa badanayo. So hadda ka soo qaad tufaaxii meeshii 10 bis tufaax u yaalay, 20 tufaaxa aa taalo, laakiin lacagtii weli $10 waaye. So meeshii $1 tufaax yaala uu joogay, nus dollaraa ku gadanaysaa. So Bitcoin wax walba raqiisu kaaga dhigoyaa because lacagtaas weligiis lama kordhinayo.
Laakiin only wixii la gadanayo unbaa sii fiicnaanaya, lasii kordhinaya, sida AI oo kaleeto wax raqiis ka dhiga doontaa. Laakiin kuwa kaleeto saasoo kale ma aha. Dadaa u taliyo, dadaa mar walba coinyaasha soo kordhin karo, dadaa muxuu ahaa haddii max supply ku dhahaan xataa bedeli karo. There's a lot of examples aan ku siin karo, ma ku dheeraanayay. Laakiin Ethereum bis hadaa kuu sheego, proof of work ay ahaan jireen, haddana proof of stake ay noqdeen. So waxyaalo badanaa jira dadkaan ay kaa ballan qaadaan, laakiin gadaal iska bedelaan. So another thing, Bitcoin wax u taliya male, wax bedeli kara male. So qiimahaasay Bitcoin leedahay. So adigii riskigaasetiyo kula yaraanin, risk aad u yar uu leeyahay Bitcoin, because dad bini aadan oo meesha kugu cayaaraya ma jirto. Haddana aan top of that, 10-kaaga kun aad dhahday, haddaan Bitcoin maanta 10,000 gashto oo adiga 5 sano, 10 sano kabacdi uu million dollar aado, horta kow waxaan ku dhihi lahaa, maanta haddaad 10,000 gashatid, 10-kaas sano aa Bitcoin sugaysa intuu million gaaro, meel maa iska fadhidaa? Adiga shaqa dhan ma ka jiifatay? Awalba waa shaqaysanaysay, waa kusii daraysaa le 10-kaas sano, waa sii kordhinaysaa. So Bitcoinkaagina way kuusii badanaysaa. Then haddii xataa kasoo qaad 10-kaas dollar bis, I mean 10-kaas kun bisaa ku dhaaftay, I mean million markuu gaaro, $100,000 ay kuu noqotay 10-kii kun. Wixii kaleetana waxaa dhici karto adiga haddaad 10-ka kun ku ridatay, ama inaa sixir barar lagu rido, ama coinka dhanba inay hawada ka baxdo. So that's why Bitcoin qiimo u leedahay, bro.
Aada u mahadsan tahay. Su-aasha kale waxaan u maleynayaa inaa waxaa waaye ilowdeen ama soo Indhacad u sheegay. Su-aasha kale waxaa waaye, waxa mustaqbalka wax lagu gada doono Bitcoin keliya miya, amase coins kalena waa ku jira marka mustaqbal ahaan la fiirinayo?
Oh, okay, way is wataan.
Waxaan sii
Ha, labada su-aal way is wataanba. Taas haddaa kuugu daro, hadda qof oo lacag ama lacagtan dhan la sheegayo waa dhididkaagii iyo waktigaagii waaye aa lacag lagugu bedelay, soo maa? Haddii meel adiga dad waxaa waaye halkii saac waxaa la siiyaa $10, dadna halkii saac waxaa la siiyaa $100. Whatever it is, halkaaga saac waxaa lagu qiimeeyey intaas lacag ay joogto. So qof bini aadan hadduu aqli leeyahay, lacagtiisa ku qiimeynayo ma jirto wax lagu daabici karo ama wax lagu cayaari karo. So the same cilad aan kugu dhahay kuwaas kale leeyihiin, dadka markay fahmaan lacagtooda iyo waxaas in laga jeebsiibanayo, awalba dhibka daalarka looga soo guuray unbay kuwaana wataan. So waxaa waaye qofka aqligiisa unba isticmaalaya. Hadduu aqli isticmaalin, haddaa maanta adiga million dollar haysatid oo dollarkaneeta ama shitcoin aad lacag ka dhigatid, qofkii kaleeto $10,000 haysto Bitcoin lacag ka dhigtay, waxaad arki doontaa asagii oo ku dhaafay oo kaa lacag badnaaday. Dan haddii xataa bac taha, xataa waa soo jeesanaysaa, waxaad dhahaysaa meeshaan waxa ka jiro. So that's why waxaa ku dhihi lahaa, horta nin aqli badanaa tahay, AI aa wax weydiisaa, wax waa baartaa. Waxaan ku dhihi lahaa Gresham's Law wax la dhaho baar. Gresham's Law waxaa waaye lacagta ugu muxuu ahaa fiican oo muxuu ahaa like basically sixir bara kaa badbaadinayso ee adduunka dhan ay kusoo wareegtaa. So Gresham's Law waxaa waaye lacagta ugu awood badan, lacagta ugu fiican ee qof walbaba ee ka dhigtaan muxuu ahaa store of value. So just that's how it works, free market kaba saas waaye. So Gresham's Law la dhahaa, taas Google
Aadaa u mahadsantahay, aadaa u mahadsantahay Liibaan iyo dhammaan inta kale. Su-aashaas aan raacin rabay, iga raali ahaada, waqtigana waa dhammaaday, waa dareemi karaa. Waxaa waaye suuqa marka oo hoos u daadanayo, horta qofta dadka suuqa hoos u daadinayo ma aha dad $50 wato, $100 wato, $1,000 wato sida ay la tahay ani. Suuqa waxaa hoos u daadi kara dad balaayiin ku trade gareynayo ama lacag badan wato. Waayo ay suuqa u daadinayaan maadaama ay ogyihiin Bitcoin inay mustaqbal leedahay oo lacagta dunida ay tahay? Marka ay daadinayaan suuqa, waayo ay usii maalgashi la-yihiin, maadaama waxaa suuqa daadinaya si ani ila tahay aqoon ahaan laga yaabaa inay dad kalena ay si kale u yaqaanaan, laakiin ani ahaan, waayo dadkaas ay suuqa u daadinayaan lacagta badan haysto ma sii maalgashtaan?
Okay, there's dhowr reasons oo loo daadinayo. Waxaa waaye dad badanaa jira oo degens la dhaho oo mar walba trade iyo waxaas galo. So mar sometimes waxaa waaye over leverage ay noqdaan dadkaas oo kaleeto, ama waxay u badanayaan muxuu ahaa long, ama waxay u badanayaan short. Dadaa jiro suuqan ka qaraabto oo market makers la dhaho, dhexda dhan ay ka qaraabtaan. Ayaka dhan waxay arkayaan dadkii oo over leverage ah, dhinacay rabaan meehe dhinaca kale u dirayaan say lacag meesha uga suubiyaan. So mar walba waxa lasoo daadiyo ha u malaynin inay qof walba khasaaray. Dadaa jira meeshaan ka qaraabanayo, waa zero sum game waaye. So haddii adiga aa investor tahay oo hoos ka siinaysid oo waxaaga le meesha ku yaalo, adiga safe aad tahay. Haddii hoos lasoo daadiyo, raqiisaaba lagaaga dhiga, alxamdulilah dhehe, waa gadanaysaa. Laakiin dadaa jira meeshaan ku qamaaro oo qof walba horta Bitcoin ma fahansano, aad iyo aaday u yar yihiin dadka Bitcoin fahansan. Laakiin badanaa dadka waxay usoo galaan lacag ka suubi. So markii dadkaasita adiga too much ay gamble garayaan, ama dadka oo rabo hal maalin ama hal sbuuc ama hal bil inay lacag ku helaan, dadkaasoo kaleetaa maxaa loo qayilaa. That's why suuq usoo daata, market makers aa ku cayaara suuq.
Tiis markay timaado iyada weligaaba xasbisal garayn. Iskuna day mar walba inaa iyadana wax yar ka urursato. Liibaanna runtii aad baa ugu boorinayaa.
Qaabka quruxda badan ee uu mar walba bulshada ugu biirinayo oo ugu dhiirigelinayo, waayo suuqaani waxaa keliya oo la hubo, la aaminsan yahay, asalka ah waa BTC. Mustaqbalkeeduna runtii waa mid aan ahayn mid yacni la qarin karo. Waa decentralizedka saxda ahna waa BTC. Marka isku daya in BTC mar walba aad satoshi badan ka iibsataan iyada laftirkeeda.
Kale laga dhigo waaye Si dadka loogu laftirkooda loogu falaqeeyo oo maxaa la dhahaa ay u fahmaan. Marka ma ku laalaabanayna doodaas, waa laga soo gudbay.
Waa carartaa, waa carartaa.
Lii ku soco, waa waqtigana waan hayaa. Sorry, 12 daqiiqana waa ku darsanay, marka waa soo gabagabeynayna. Ku soco lii.
Ha. Maya bro, waxa usoo koray dhanba intaas ay soo jiidatay sheekadaas soo ma ku dheeraanayay, igaraan noqda. So adi and just because qofka asaga waxaas inta uu aaminsan yahay, that doesn't make it sax. So haddeer qof hadduu dabaq ugu sareeyo uu koro, uu aaminsan yahay inuu duuli karo, that waxaas inta sax kama dhigayso. So markuu dhahayo CZ Bitcoin adaa u baahan, ayada kuma baahno. Sidii shalay aadin dhahayo kaleeto waaye, banaankaa taagan tihiin, qabow waa jiro meeshaaneeto, Bitcoinka oo buildingkaaneeto soo gala oo kuleersada. Taas haddii ay ku geli weysayna, kasoo qaad qolaa ku jirtaa oo oxygenkii every time oo lacagta la daabaco tartiib tartiib looga soo bixinayo. Albaabkaaneetana Bitcoin ku qoran, all you have to do is inaad geshid leh. So adigii ma dhimanaysaa? Are you gonna suffocate or are you gonna get out of there? That's all it is. So adiga ra'yigaaga baxso, sidaa rabtid aaminsanow, laakiin ogow sheekadaada inay 100% ay qaldanaan karto. So you know what I mean? Dareen ha ku soconine, wax baaritaan ku socda. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad yaa.
Hoos ka sii, hoos ka siina ku darno, hoos ka sii.
Satoshi hoos ka sii. Ninkii haddaa dhahay kuma iloobin, maxaa ahaa 97K waa qaali. Maxaa, how do you know qaali inay tahay? Niyo meesha u soconna ma ogtahay? Hoos ka sii. Salaamu calaykum.
Laakiin mid baan weydiinayaa Liibaan, inkastoo dooda ay badatay, Somali Finance-na arrinta ay ka xanaaqayso. Waagii hore Bitcoin hoos ka sii uu dhihi jiray, haddaa xasuusatiin, in cadde ninkan odayga ah Liibaan, laakiin hadda ayaanta wuxuu bilaabay Satoshi hoos ka sii. Maxaa farqi u dhexeeya?
Wallahi bilaa aqli low. The reason aan u dhahay waxaas because dadkii ma fahamsano. Mar walba waxaa 7,000 hoos ka sii inaan ku dhahay camal ay u qaateen, ama 100,000 hoos ka sii. So hadda Satoshi hoos ka sii haddaan dhaho, at least waxay dhahayaan warniyo Satoshigaaneta waa ka waaya exchange-ke muxuu yahay. Then waa u sheegi karaa wuxuu yahay. Ayo, intaas waay.